27-kii bishii May ee sannadkii 1988-kii, maalin Jimco ah, 6dii subaxnimo ayay ahayd, kadib markii ay cutubyo ka mid ah ciidamada SNM oo uu hogaaminayo Korneyl Axmed Mire Maxamed Nuux, abaandiiro ciidanna uu ka yahay Aadan Saleebaan, ay soo galeen ciidamadii milatariga ee ku sugnaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. 31-kii isla bishaasi Mey oo ku beegnayd maalin Salaaso ah ayay ciidamada SNM ee aaga galbeedka oo uu hogaaminayo Korneyl Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhagaweyne iyaguna ay soo hujuumeen ciidamadii milatariga Soomaaliya ee uu fadhigoodu ahaa magaalada Hargeysa. Haddaba xaflad si heer sare ah ay u soo agaasimeen ururka 27-ka Mey oo iyagu ururiya taariikhda SNM, guddoomiyena uu ka yahay Saciid Xaaji Qulumbe, halka uu Sir Atam yahay guddoomiyaha qabanqaabada, ay soo agaasimeen xaflad lagu maamuusayo sanad guuradaasi. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dad aad u badan oo ka socday kooxaha bulshada ee kala duwan, mas-uuliyiin, culimo awdiin, dhallinyaro iyo waayeel kala yimi gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee waddanka Britain iyo weliba Yurub, ayaa iyaguna waxaa ka soo qayb galay mujaahidiin kale oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Dollar iyo Mujaahid Sallaxan. Hordhacii xafladda kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu wareejiyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux, Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhagaweyne iyo Mujaahid Cabdisalaan Turki.
Dagaalkuna ma hakan. 27-kii halkaasuu ka dhacay, Burco ka dhacay. 28-kiina ceelka Gedis ayaa Maxamed Cali galay. Markii ciidamadii Cadaadley soo weerareen, 29-kii wuxuu galay Xuseen Axmed Gule Xuseen Dheer, wuxuu galay Cadaadley. 30-kiibaa haddana Maxamed Cali weydaarto wuxuu galay Mandheera. 31-kiina Ibraahim Xuseen oo hogaaminaya ciidamadii Maka ayaa isna Hargeysa soo galay. Toddobada maalmood, shantaa maalmood isdaba socda, maalin keliya muu nasan cadowgu. Burco ilaa Hargeysa ilaa xeebta ayaa lagula dagaalamay. Halkaasaa guusheennii ka bilaabantay.
Ama Burco ama Hargeysa ama magaalooyinka cagtaaba la mariyey dad iyo xoolaba, waa un xasuuq, waa dabargoyn. War dadkaas maxay ku kasbadeen? Wax innaga un inagu siga keliyana maaha. Maalin baa ciddii tiraa war sidan ma inama dhaqayso ee Soomaaliyeed meel kastaa joogtee waa la gelinayay. Waxa weyaan ciddii sidaa isu dhaqdhaqaajisa malaa baraarugeeduba dadka lagu soo jeediyey ee waxa weeyaan dhibtii ilaa maanta waa taa taagan. Waxaasna waxaa keena marka hore ee sharciga la baabi'inayo labadii qodobee lagu joogay waan baabi'iyey, wixii ummadooda ilaashanaysaa waana ka gudbo keliya iskale. Boqorrada Carabta sideedun bay noqonaysaa. Dal walibana waa soo maray. Tan Ingiriiskana la isku haystay. Waxa weeyaan mid waliba nidaamkaa wuxuu ku gaadhay waa dadaal iyo cilmi baadhis iyo murankeedii iyo isku dhaceedii. Dad baa sacrifice u sameeyey u dhintay.
Abiil baan ku qaadaya Somaliland, dadweynaha Somaliland ee ku nool Yurub iyo America, inay jeebkooda charity ka bilaabaan. Nin walba oo qangaadha, arday iyo nin shaqaysta, $1 per week in account loo sameeyo si ay bulshadeydii iyo dalkeydii wax loogu horumariyo xagga caafimaadka iyo tacliinta. Midda labaad, legacyga aynu haysano ee laga sheekeyn doono halganku wuxuu u keenay midnimadeeda waxaa xejin karaa dadka oo la mideeyo. Doorashooyinku waxay keenaan waddankeena xinif. Dalalkaanu joogno waxaynu ognahay inay axsaabta ka dhisan markay doorasho ka dhacdo in lagu kala dhaqaaqo aan dhibaato lahayn. Dimuqraadiyadaasna in waddankii loo gudbiyo waxay axsaabtu tahay, ayna ahayn qabiil, koox, ay tahay mabaadi. Inagu baa mas-uuliyad baa saaran dadweynaha Somaliland ee dibadda joogta inay gudaha u gudbiyaan.
Salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waa 27-kii May, waxaynu ka joognaa 23 sannadood.
Ayaa laga joogaa. Waxa weeyaan maalintii dhashay Somaliland iyo calanka aynu harsanayno maalintii dhashay weeyaan. Marka xafladdan waxaanu u qabanay maanta inaynu xusno mujaahidiintii oo kuwa nool iyo kuwii geeriyoodaba Ilaahay u naxariistay ay ku jiraan.
Munaasabadan ayaa waxaa biladgeesi qaran oo ay soo sameeyeen guddida qiimaynta qaranka Somaliland lagu guddoonsiiyey labadii taliye ee kala watay xoogagii SNM ee soo galay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, oo ay guddoonsiiyeen qaar ka mid a dhalintii ay dhaleen Allaha u naxariistee mujaahidiintii ku naf waayey dagaaladii. Waxa uu sidoo kale guddoomiyaha guddida qiimaynta qaranka Maxamed Cabdilaahi Ciise guddoonsiiyey telefishinka Horn Cable, shabakadda wararka ee Toga Herar iyo Oodweyne News shahaada sharaf. Xafladdii loogu dabaaldegayey sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii ay ciidamada SNM galeen magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo gebi ahaanba Somaliland oo caawa lagu qabtay xaafadda Wembley oo ku taalla waqooyiga magaalada London ayaa, daawadayaal, waxa ay ku dhammaatay si habsami leh. Dadkii ka soo qayb galayna shucuurtooda waxaa ka muuqatay qiiro, iyada oo ugu yaraan ilaa iyo 23 sannadood dib u celisay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable, Wembley.